Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya maalinka aakharo: yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo markii khalqiga dhan isugu keeno oo meel bannaan lasoo wada istaago oo dadka in la xisaabay la rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaasay wax walba oo sir ah bannaanka ayuu keenayaa. Ilaahay maalinka aakhar wuxuu ku tilmaamay yowma tubla saraa'ir, waa maalin la muujinayo oo bannaanka la keenayo oo qof walba uu arkayo waxyaalaha qarsan, saraa'irta ah, waxyaalaha qarsan, ceebaha qarsan, wanaagga qarsan, dunuubtii macaasi lasoo sameeya oo qarsan, wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala bannaanka ayuu keenayaa. Maalinkaas Ilaahay wuxuu leeyahay famaa lahu min quwati walaa naasir. Insaanka maalinkaas awood uma sugnaanin, qof u gargaarayo oo u hiilinayana ma lahan, waa asigii camalkiisa. Maalinkaasay qof walba uu baqaayo, qof walba uu walwalaayo, qof walba uu murugaysan yahay, oo qof walba uu ka baqayo in la fadeexeeyo, in wax laga sheego, in dadkan ay arkaan xumaantiisa la arko, uu ka baqayo maalinkaasay. Soo ma rabti Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kuu ceeb qariyo, in maalinka ceebtaada la qariyo, xumaanta laguu qariyo, wanaagaada keli lasoo bandhigo oo welib lagaa ajarsiiyo oo jannada lagu geeyo? Soo ma rabtid? Hal arrin ku dadaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man satara calaa muslimin satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ah u ceeb asturo, ceebtiisa u qariyo, xumaantiisa u qariyo, oo aan dadka gaarsiinin, oo aan fadeexaynin, xumaantiisa aan yani nashrinin, nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: satarahu Allahu yowma alqiyaama aw satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi maalinka aakharo adduunka horta u ceeb asturaya. Qofkii qof muslim ah u ceeb qariyo, ceebtiisa u asturo oo aan ka faafinin xumaantiisa, dembigiisa, ceebaha uu leeyahay u qariyo qofka muslimka ah, maalinka aakhara qofkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebihiisuu qarinaya. Waa maalin ceebaha dhan bannaanka lasoo dhigayo, wax walba bannaanka la keenayo adigi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ceeb qariyo, ceebtaada uu asturo oo dadka aan lagugu fadeexaynin, maadaama aad ahayd adduunyada markaad joogtay muslimiinta aad u ceeb qaran jirtay, xumaantooda aad qaran jirtay, yacni aadan faafin jirin. Yaa abaalkaas ayaad leedahay. Maalinkaas aadna u baaha badan tahay, maalinkaas aadna aad doonaysaa in ceebaha la qariyo. War hooy, muslimiinta ceebahooda ha raaraacin, muslimiinta ceebahooda ha faafinin, muslimiinta ceebahooda u qari. Laakiin maanta aniga aan joogno, qofku muslimka ah markaan ceebihiisa aan baarno, ceeb aan ku weyno, anaga ayaa ceeb intaan u sameyno ayaan haddana faafinaynaa. Ogow, maalinka aakharana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ceebahaada wuu faafinayaa. Haddii aad adduunya aad joogto oo dadka muslimiinta ceebahooda aad u qarisidna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adigana ceebahaada wuu kuu qarinayaa. Ilaahay uu leeyahay: hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Wanaag wanaag unbaa lagu abaalgudaa. Haddaad wanaag aad beerato maanta, mirihiisana beri ayaad guranaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.